Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa gaaray deegaanka Bursaalax ee degmada Goldogob, waxaana wasiirku uu xariga ka jaray xarun u gaar ah gabdhaha oo isugu jirta jiif iyo waxbarasho oo ay dhistay hay-adda Care Puntland. Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa booqday goobaha waxbarashada iyo barakacyaasha Bursaalax. Ugu horeyn madaxa hay-adda Care Puntland Cali Godane ayaa ka warbixiyey dhismayaasha ay ka hirgeliyeen Bursaalax.
Waxyaalihii aanu halkaan ka qabanay waxaa ka mid ah suuqa ay habluhu ku ganacsadaan ee magaalada Bursaalax ku yaalla, waxaa dhistay hay-adda Care. Xarunta ee xoolaha lagu daweeyo iyo shaqaalihii loo tababarayna waxaa dhistay hay-adda Care. Iskoolaadkanna waxaa dhistay hay-adda Care. Nidaamka biyaha, haamaha iyo biyogelinta magaalada wakti horena qayb baan samaynay, wakti dambena mid baanu samaynay. Adeegyo kale oo la xidhiiray kobcinta ee dhaqaalaha oo dumarka la siiyana wuu jiray. Intaasi waa magaalada Bursaalax keliya.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa sheegay in ay jiraan waxyaabo ka dhiman dhismaha xarunta.
Waxa ka dhimanna waxaan ka codsanaynaa inay noo dhammaystiraan, oo sida matalan solarka waa number one, solarka ugu daran iyo wixii kale. Hadda gurigii laga sheekeeyey oo gurigii la sheegayo waardiyaha inuu ku dhex jiro gabdhaha maaha, waa in horey laga dhigaa kullejka hortiisa iyo masaajidkii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabduqaadir ayaa sheegay in xarunta ay aada uga faa'iideysan karaan ilaa 100 gabdhood.
Collegekan loogu talagalay gabdhaha intuu ka kooban yahayna horey loo sheegay, ku dhowaad 80 gabdho ah ilaa 100 la gaarsiin karo inay noloshooda ku noolaadaan ayaa loogu talagalay. Dhisaynkiisii iyo siduu ahaa sidii loogu talagalay ayuu u fulay, waan soo kormeernay, wax badan oo wanaagaanu ku arag. Caqabadaha ka jira oo ay sheegeen maamulku, runtii waxaan rabnaa iyagoo qoraala in la soo gudbiyo. Hay-adda Care iyo donorkiiba waanu kala hadli doonaa hadduu Ilaaha idmo. Waxaana insha Allahu isku hawlaynaa in wixii ka dhiman oo daruuriyaada lagu daro. Inaan maamulka qaabka loo maamulayo laba sharxin, si fiicanna looba sheegin. Waxaan u malaynayaa in la yidhi ganacsadaha lagu wareejinaya oo kuwii horena hore u maamulay. Waxaan rabnaa qorshe dhammaystiran oo aan aragno sida loo maamulayo. Sababta meeshaan loo keenayna waxa weeye waxaani lagu tuhmay inaad si fiican u maamuli kartaan. Marka maamulkaasoo qoran iyo qaabka u maamuli doontaan inaan helno waan u baahanay.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada Abshir Yuusuf Aw Ciise ayaa caddeeyey in xaruntani ay aada u faa'iido badan tahay.
Dowladda Puntland waxaa ka go'an laba tiir oo waaweyn in la maro: tacliinta in la ballaariyo oo miyi iyo magaalaba la gaadhsiiyo, waa naga go'an tahay. Kow, midda labaad, markii la ballaariyona in la tayeeyo oo tayo la raacsiiyona waa naga go'an tahay. Okay, haddaan hoos u soo dego, ballaarintu maxay tahay? Waxa weeye tacliinta waa ballaarinay, dhismayaal baynu meel kasta dhignay, bad iyo berri baynu ka dhisnay. Sanadkii dhoweyd keliya 64 iskuul baanu dhisnay. Waxa waxyaalaha naga dhiman oo haddeer aanu bilaabayna waxa weeye in boarding schools la helo, iskuulladii farsamada in la helo, dadka baahiyaha gaar kale oo dhagoolayaasha, indhoyaalaasha inay helaan maaragtay tacliinta ay rabeen, dadka waaweyn inay helaan xarumo wax lagu baro. Weli waxbaa noo dhamay, hawlkama daalay, weli waa hogadii. Haddaba haddaan u soo noqdo, ila hadalku waa hor u dhammaaday, laba qodob aan isyaro dul taago. Qodobka koowaad waxa weeye iskuullada boarding schoolkaahi muxuu muhiimadiisu tahay, muxuu ardayga taraa? Kow, laba xaalo baan ku soo gaabinaya. Horta boarding schoolku waxa weeye waa iskuul ardayga tacliintiisa tayadiisa kor u dhiga.
Sadiiq Mahdi Jabay, Somali News TV, Bursaalax.